Muuqaalkan waxaan kusoo koobi doonaa waxa loo yaqaano death crosska ee ku dhacay lacagta Bitcointa iyo Ethereum, oo la yiri waxa ay gaari kartaa amaba ka fiicnaan kartaa lacagta Bitcointa, taas oo yaab ku noqotay dad badan oo maalgashadayaal ah. Rate cutka oo noqday warkii ugu weynaa ee suuqa walaac weyn ku abuuray, kaas oo sugitaankiisa uu qaatay waqti aad u dheer. Ugu dambeyn waxaa leeyahay, inkastoo uusan ahayn war official, haddana Jimcaha ayaa ah meesha ugu dambeysa ee rate cutka looga hadli doono, haddii la jarayo iyo sidoo kale haddii rateka uu sidiisa sii ahaan doono. Haddii aan ku hormaro Bitcoin death cross, waxaa loo yaqaanaa in Bitcointu ay sanadkiiba mar samayso hoos u dhac aan innaba caadi ahayn. Waxaa la leeyahay 50kii maalmoodba Bitcointu marka ay samayso dhaqaaq saameyn ku yeesha suuqa, waxa ay samaysaa hoos u dhac. Hoos u dhacaasi markii uu dhaco oo dadku ay isweydiinayaan waxa suuqa ku dhacay, haddana Bitcointu mar kale waxa ay loo jibaartaa inay hoos u dhacdo. Hadda sidaan ognahay, Bitcoin waxa ay gaartay 123,000. Haddana sidaan ognahay, Bitcoin waxa ay kusoo laabatay intii u dhexaysay 115,000 ilaa 110,000 ayay ku laalaabanaysa. Sidoo kale saadaalayaashu waxa ay leeyihiin, maadaama Bitcointu hadda ay discount bixisay, haddana waxaa la filan karaa in discount kale oo hoose ay bixiso, wax ku dhow 50 ilaa 45,000, waa sida ay qabaan saadaalayaashu. Iyo sidoo kale taariikhda laga arkay Bitcointu ay samayso tan iyo 2013kii ayuu dhacaya laleeyahay death crosskan. Waana wax caadi ah in Bitcointa qiimaha marka uu dhaqaaqo ay hoos usoo laabato, haddana mar kale ay hoos u laabato. Sidaa darteed waxaa laleeyahay 50kii maalmoodba mar ayay Bitcoin waxay samaysaa inay dhaqaaqdo, hoos u dhacdo, haddana mar kale ay hoos u dhac kale la kulanto. Sidaa daraaddeed hadda xilligan la joogo waxaan dhihi karnaa waxaan ku jirnaa Bitcoin death cross, waana fursad weyn oo ay dadka hore aan u maalgashan Bitcointu ay ka faa'iidaysan karaan, xilligaana ay kasoo raaci karaan, maadaama la saadaaliyey in Bitcointu ay gaari karto sanadkan aynu ku jirno ee 2025 dhammaadkiisa ilaa laga gaarayo bilowga sanadka 2026, haddii Allah la gaarsiiyo, in Bitcointu ay gaari karto wax ka badan 145,000 ilaa 150,000, sida ay qabaan saadaalayaasha kala duwan oo ka mid yahay Bull Market, oo ah suuqa ugu weyn ee haysta saadaasha iyo daraska. Ethereum waxaa laleeyahay waxa ay noqon kartaa Bitcoin, haddii loo baahdana waa ayba kasii fiicnaan kartaa. Saadaalayaashu waxa ay qabaan ETF-ka la ansixiyey ee Ethereum-ka ah ama Ethereum ku dhisan, iyo sidoo kale maalgashiga waalida ah ee ay ka helayso shirkadaha iyo hay-adaha waaweyn, waxa Ethereum u sahlaysaa in ay noqoto Bitcoin amaba ay kasii fiicnaato sanadaha soo socda. Sidoo kale Ethereum waxa ay tahay hadda mid ka mid a maalgashiga ama suuqa ugu maalgashiga badan leh marka la fiiriyo cryptocurrencies. Suuqyada crypto ugu dambeyn waxa ay si weyn isha ugu hayaan ama ay la socdaan dhaqdhaqaaqa rate cutka ku saabsan, kaasoo ah war si weyn loo wada sugayay tan iyo bilowga asbuuci hore ilaa dhammaadka asbuucan. Rate cutkan oo si weyn u saameeyey guud ahaan suuqyada caalamka ayaa si gaara waxa u saameeyey suuqa cryptocurrencies. Haddii la ogolaado in laysku raaco jaritaanka dulsaarka, waxaa dhici doontaa leeyahay cryptadu inay dhaqaaqdo dhaqaaq aad u fara badan. Laakiin haddii ay dhacdo in aysan dhicin in rate cutka la sameeyo ama rateka hoos aan loo dhigin ee sidiisa lagu daayo, kaasoo ah warka weyn ee la wada sugayo Jimcaha, haddii ay suurto gasho, Bitcointu waxay ahaan doontaa in ay go'aan ka gaarto sugitaankii faraha badnaa ee suuqu uu ku wareeray ee saameynta badan ku yeelatay. Marka waxaan isla sugi doonaa insha Allah Jimcaha iyo wararkii ugu dambeeyey rate cutka lagu sameynayo. Mar walba waxaad la socon kartaa ama xogaha kala socon kartaa Omaya Exchange qiimaha kala duwan sida Facebooka, YouTube-keena iyo TikTok-keena Omaya. Soona follow gareeya si aan u gaarno targetkeena 20,000 insha Allah.